Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somalilandna waa idin salaamay meel kasta aad joogtaanba. Waraadha, waxaan arkayaa dad leh Boqor Buur Madow muxuu sidaa u yeelay, muxuu sidaa ugu hadlay? Boqor Buur Madow haddaa halkiisa ku jiri lahaydeen, maxaa samayn lahaydeen? Yaa maxaa samayn lahaydeen? Ma waxaad doonaysaan in la xidho? Xadhiggiisa miyaa odayga rabteen? Anuu tabtaa u yeelaan yeelila. Somalilandta maanta joogta, walaal, qof hadlay iyo qof dowladda wax ka sheegay iskama dhex joogi karo. Marka anigu waxaan leeyahay Boqor Buurmadow wuu istaad raaciyey, waana ku saxan yahay, macnihii wuu la dhigay. Marka dadkiina le boqorku muxuu sidaa ugu hadlay, boqorka haddaa kabihiisa ku jiri lahaydeen, u malayn maayo inaa sidaas si ka duwan yeeli lahaydeen. Marka anigu waxaan aaminsanay inuu isbadbaadiyey. Marka waa ku saxan yahay inuu isbadbaadiyo oo xadhig ka badbaado. Dowladda Muuse Biixi, adeer, qof ka soo hadal qaaday iyo qof la hadlay nabadgelyo kuma joogi karo Somaliland. Boqorkuna intaasuun buu fahmay. Markaa khayr baynu u rajaynaynaa, insha Allah, bismillaahi kariim. Hadalkana ha laga yareeyo odayga. Odaygu boqorun maaha, waa siyaasi, wuxuu gartay waxa uu ku badbaadayo. Markaa khayr baanu u rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.